Kumaan hadhubcaana ogeela halgeeda la fadhiista hobey hobey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha aanu jecelnahay oo meel kastoo dacalada dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Hiddo iyo Hal Abuur. Usbuucan barnaamijka Hiddo iyo Hal Abuur oo ah barnaamij gaara, waxaa markaasi marti igu ah, inoogu casuuman marti muhiim ah. Waa Suhayra Cabdisahal, Suhayre Xarago, oo markaasi ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed. Suhayre oo ka mid ahayd martidii lagu maamuusay bandhig carweedka akhriska iyo qoraalka ee Kismaayo Book Fair. Suhayra, sharaf ba iita mar labaad inaan kusoo hor fadhiisto adigoo ka mid a dadka markaasi codkooda meesha dheer gaadho, u ololeeyo arrimaha muhiimka ah. Suhayra, soo dhawow barnaamijka Hidiya Hal Abuur, kusoo dhawow Kismaayona, kusoo dhawow.
Ilhaan walaal, waa mahadsan tahay, waan dhowahay. Barnaamijka Hidiya Al Abuur waxaa markiisii labaad oo aan marti ku noqdo. Marka hadda kabacdi aniga dadka waa inaan hadda aniga kabacdi dadka soo dhaweeyaa. Waan dhowahay, waana mahadsan tahay sida aad mar walba u jeceshahay inaad heshid dadka u muhiimka ah bulshada afkaarahooda. Waan dhowahay walaal.
Aad baad umahadsan tahay Suhayra. Dadku waxay kugu yaqaanaan sugaan muhiima oo meel dheer gaadhay. Wax yar bulshada isbar, qaybtooda aan aad kugu garanayni. Suhayra waa tuma? Maxay qabataa? Arrimaha bulshada qaybtay kaga aadan tahay? Soo dhawo xabibti.
Waa mahadsantahay Ilhaaney. Aniga waxaa la yidhaahdaa Suhayre Cabdisahal Maxamed, Suhayre Xarago baa la ii yaqaanaa, dadku ii yaqaanaan. Waxaan ka mid ahay dadkan la yidhaahdo u shaqeeyayaasha bulshada, afka qalaad social workers baa lagu yidhaahdaa. Waxaan ahay u ololeeye arrimaha bani aadantinimada, gaar ahaan haweenka iyo caruurta oo ayagu dad ay yar tahay tabartoodu, mar walbana iilan oo u baahan in loo qareemo oo loo gargaaro, ahna dad codkooda hooseeyo oo aan jeclahay inaan codkooda soo saaro oo aan waxa ay tabanayaan aan u qareemo sidii ay u heli lahaayeen. Waxaan ahay maamulaha ururka la yidhaahdo WELO. Markii la ballaariyo magaciisa waa Women Empowerment and Leadership Organization, oo waxa weeye awoodsiinta iyo u diyaarinta hogaaminta inay dumarku hoggaan noqdaan, bulshadoodana ay ka dhex muuqdaan oo ay noqdaan xubin muhiim ah oo bulshada ku dhex jirta oo waxa ku jira iyo awoodaha Ilaahay siiyey uga faa'iideeyo ummadooda si aysan u khasaarin baan ahay. Waxaan ahay maamulaha iyo aasaasaha xarunta Bustitak la yidhaahdo, oo xarun lagu barto xirfadaha farsamada gacanta, akhriska iyo qorista. Waa xarun aan ugu talagalay inay wax ku bartaan dadka aan awood u lahayn inay tagaan waxbarashada caadiga ah, inay lacag iska bixiyaan, ama se ka weynaaday da'dii waxbarashada caadiga ah ay ku biiri lahaayeen, oo isleh ama laydinla yaabaa haddaad waxbarashada caadiga tagtaan meel soo qaado oo dadka soo gaarsiisa waaye. Waa xarun hooy u ah inay hooyooyinka Soomaaliyeed xirfad helaan si ay noloshooda u dabaraan oo ayan mar walba u noqon dad haddii tusaale ahaan islaantoo kale odageeda uusan shaqo ahayn ama odagu uu ka dhinto ama ka xanuunsan yahay, inayan noqon qof daciif ah, ay noqoto qof iyadoo gurigeeda joogta shaqaysan karta. Xirfadaha aan dadka haweenka aadka u barno waxaa ka mid ah xirfadaha qofku gurigiisa ku shaqaysan karo: uunsigii, dharkarintii, cilaankii, harqaankii. Gabadha iyadoon banaankaa u bixin bay gurigeeda joogta bay isku filaansho gaaraysaa, waxa weeye ay wax qabsan kartaa. Waa xarun hooy u ah inay haweenku iskaashatooyin sameeyaan. Waa xarun hooy u ah in hal abuurka ganacsiga ay haweenku ka bartaan. Waxaan aada ugu guuleysanay inaan helnay haween badan oo maanta iskaashatooyina oo horumar gaaray oo role model u ah kuwii kale iyo arday wax bartay oo markan ardadii kale iyagu wax sii bara. Waa guulaha aan ka gaarnay. Caruurtoo kale baa ka mid ah, daryeelka caruurta. Waxaan soo ururinay caruur badan oo abaarihii, abaartii sima dadkii ay waxyeelaysay caruur ka mid ah. Waxaan u sameynaa mataqaanaa maskax kobcin iyo maskax korin baan u sameynaa, mustaqbalkooda iyo halkay u socdaan baan tusnaa, waxbarashada aasaasiga oo kale baan kor uga soo qaadnaa. Marka waxyaabahaas arrimaha bulshada ah qof ka shaqeeya baan ahay.
Insha Allah, waa wax aada u wanaagsan run ahaantii.
Waxaan dhihi karnaa bulshada meelahay kasoo dhismaysad kasoo dhisaysaa. Aad baad umahadsan tahay, Suhayre Xarago. Mid ka mid a suugaantaadii waan usoo noqon doonaa waraysigaaga iyo markaasi mid ka mid a suugaantaadii anaadka u jeclaa, weliba luuqdaaduna waxay ka mid tahay dadka aadka u luuqda macaan baa tahay xaqiiqdii. Mid ka mid a suugaantaada.
Anigu waxaan aada uga hadlaa mataqaanaa arrimaha doorka haweenka iyo muhiimiyadooda, si ay iyaguna maaragtay ayan. Waxaa jirta in la yidhaahdo dumarka waxba badan lagama qaybgeliyo. Marka inaan bal bulshada u sheego doorka ay ku leedahay hooyadu iyo sida dad badan u arkaan. Hooyadii baa hadlaysa. Marka maansida tan waxaan uga hadalsiiyey hooyadii laftigeedii, waayo oo hadlaysa. Ha, marka badanaaba waxaynu sameynaa, dadku markay hooyooyinka ammaanayaan way ka hadlaan, hooyadii bay ammaanaan, laakiin markan hooyadii laftigeedii baa hadlaysa oo sheegaysa wax badan oo ay tahay iyo dad badan oo bulshada ka mid oo wanaaja iyo dadaan wanaajin intaba sheegaysa. Marka waa maansa habdhac salsalka qaabkiisoo kale, salka salka habka la yiraahdo oo suugaanta ka mid ah, habkaasay u dhacaysaa. Waxaana la yidhaahdaa "Waxay tiri hooyo heedhe". Waxay tiri hooyo hooyo, waxay tiri hooyo heedhe, anoo haybad loo dhammaysaa, hubqaadkiiyo muuqa jaaha hibada eebbahay isiiyey, hanaankaygii gobeedle, anoo hawdkaa dushiisa riyaha hey hey ku daaja, amase hilinkaan magaalo hidiya edebsan ku jooga, ayaa hami guur i qaaday. Markaasaan heedhe hooyo halyeyga aabbahaya hubsadoon dhab hilaadshay. Waxaan imtixaan ku hiifay ujeeddaan haaminayey, adaan kuugu hiilinayey inaad hanad adag ahaato, hidiya sharaf aad dhaxasho. Waxay tiri hooyo heedhe, maxaan wallac kuu hagaarmay, maxaan oontii ka haagay, maxaa hilibkay dhammaaday markaad dhalatoo hadaaqday, maxaan farxad hees la qaaday, maxaan afka kuu hagaajay. Waxay tiri hooyo heedhe, markaad haran qaaday baydan, amaad weynaatay hiirad, amaad weynaatay hiirad, maxaan tale kugu hagaajay, maxaan waana kuu habsiiyey, maxaan cilmi kugu horseeday. Waxay tiri hooyo heedhe, intaa kagamaan harayne, maxaan bulshadayda heertan anfacoon horumar ka raadshay, maxaan hilinkay maraanba hareertoodaa istaagay. Waxay tiri hooyo heedhe, maxaan kartidayda heerka, maxaan kartidayda heerka, maxaan hagarli'i dhexdayda intaan haabtoo adkaystay u dooday xaqooda hoose, maxaan cilmigayga hoorshay, maxaan haqabli'i dartooda hagaag danta guud u aaday. Waxay tiri hooyo heedhe, maxaan halistiyo colaadda, maxaan hurkiyo dagaalka, maxaan tooreyda hoogga, maxaan hanfigiyo rasaasta, maxaan ka hortegay balaayo, maxaan heeryada abaarta, maxaan hilinkaa kulaylka, maxaan hagardaamo waayo, maxaan ka gurmaday halaagyo. Waxay tiri hooyo heedhe, haddaan dhinac kale ka eego, waxay tiri hooyo heedhe, haddaan dhinac kale ka eego, anoo aragtiya hiraal leh, anoo hami dheer u jeeda, anoo kartidayda haysta, codaan hoosayn ku sheegaa inaan hanqaltaaga meel fog, anoo ummadayda haatan inay hagaagto rabaya, anoo samahooda huursha, anoo xumahooda haadsha, anoo tiir dhexaad habkiisa kuwaa jira tala habowsan u qaba haween ahaanta, sifiyo qofaan hawaysan howlaha kuwaa sarreeya yasoo hoos hoos u eega. Waxaa jira kuman nahiifa, waxaa jira kuman haraadsha, waxaa jira kuman halgaada, waxaa jira kuman habaara, waxaa jira kuman hoggaanka u diida inay haleesho. Masi dadkaa haadigay abuuray ma sinna heerarkoodu. Waxaa jira kuwa hagaaja, waxaase badnaan hujuuma kuwa hagardaamo geysta. Waxaase waxay tiri ma sinna dadka haadigay abuuray, waxaa jira kuwa hagaaja, waxaase badnaan hujuuma, waxaase badnaan hujuuma inta hagardaamo geysta. Marka sidaas hooyaa ku hadashay laftigeedii.
Si aan caadi ahayn bay u hadashaa xaqiiqdii. Waxaan dhihi karaa Jubbaland xitaa iminka doorashooyin baa ka socda, dumarku waxay aad iyo aad ugu halgamaan inay helaan kaalintoodii. Waxaan dhihi karaa maansadan waa maansay ku markaasi ku howlgeli karaan dhammaanba gabdhaha markaasi danaynaya in ay doorkooda qaataan oo dhan. Maasha Allah, waxay ahayd run ahaantii maanso cajiiba, aad baan uga helay. Inta badan waxaad u qareentaa dumarka.
Waxaadna u gardhigataa ragga, ma dhihi karno waad la dagaashaa, laakiin waa u gardhigasho. Markaad maansooyinka tirinaysid, maansooyinka noocaas aad tirinaysid, ragga hadalla ma kala kulantaa inay ku yidhaahdaan waad nala dagaalsan tahay iyo wax lamida iyo shaqooyinkan jooji iyo arrimo noocaasa, ragga ma kala kulantaa?
Horta dadka ragga ma maago. Anigu waxaan ka hadlaa doorka hooyadu leedahay iyo waxa ay mudan tahay. Qof kasta oo caqli leh marka uu dhagaysto hadal kama soo celiyo, oo dhammaan raggu waxay yidhaahdaan maasha Allah, si fiican baad uga hadashay, waa in loo dadaalaa hooyooyinka. Oo waxa weeye qof xun way dhici kartaa qof dhinac kale ka eego oo aan maansada qaabka u dhacayso fahmin inuu jiro, laakiin de wax aan cid ku maagayo ma ahan, oo maansadayda waxba kuma maago, waxbaan ku qurxiyaa, waxbaan ku dhisaa. Doorka hooyadu leedahay iyo waxa ay mudan tahay iyo heerka la rabay in la gaarsiiyo baan ka sheekeeyaa. Marka inta caqliga leh dadka intooda badani waxay u arkaan wax wanaagsan, raggu kama soo horjeestaan, waxay yidhaahdaan waa sax, way xaq bay u leeyihiin, way mudan yihiin, waa in la siiyaa, waa in la gaarsiiyaa heerka. Wayna ka maqan yihiin, waana ogyihiin xaqiiqda. Qof indhaha iska tiraya maahane, xaqiiqda waynu ognahay. Qabiilka iyo nidaamka qabaliga ah dhibaatada uu ku hayo haweenka iyo ka qaybgalka arrimaha muhiimka, shaqooyinkiibuu ka haya. Intaan siyaasad la gaarin, siyaasaddu muhiim ma ahan. Waxyaabo badan oo waxaa jira dumarku qaban karaan. Waxaa ka mid ah shaqooyinka caadiga ah oo bulshada dhexdeeda ah baan xataa nidaamka qabaliga ahi wuxuu u diidaa inay haweenku ka qayb galaan. Takoorka raggu ku hayo dumarka, waxyaabo badan inay awoodda kartida haweenka inay wiiqan tahay bay dadka qaybtood aaminsan yihiin, oo waxyaabo badan oo raggu qaban karo aysan qaban karinin. Ma sinna ragga iyo dumarku, Ilaahayna ma simin, laakiin dumarku lafdhabar weeye, wax badan bay qaban karaan. Shaqooyinka waa loo siman yahay, xilalka qayb baa loo siman yahay, waxaan madaxweyne ka ahayn haweenku way qaban karaan, awood iyo karti bay leeyihiin. Sida raggu u kala duwan yahay oo nin waxtara iyo nimaan waxtar ahayn u leeyihiin, bay dumarkuna gabar waxtara iyo gabaraan waxtar ahayn intaba u leeyihiin. Waana sababta aanu iri maansada ah aadka caanka u baxday, annaguba libaaxyaanu nahay, ay aanu iri inaan dumarku ayaan ahayn dad hooseeya, ayaan ahayn dad sare ay yihiin, laakiin wax badan ay xeeriyaan oo howlo badan oo aan raggu isku hayn ay isku hayaan. Waa maansadii ahayd annaguba libaaxyaanu nahay haddaan luqunta taagnaayo, dumar laylyan baan leenaho liidnimo aqoone, annagaa ku laaqnayn waxaad libin ku faantaane, laandayrti iyo laysla fahan dabinkii laalaayo, tartan baa laloolamahayaa leylkan dabadeede.
Cajiib. Maansadaasi markii aad ku luuqaysay, waxaan filayaa waxaad joogtay munaasabad weyn. Madaxweynaha Puntland baa marti ku ahaa, sooma? Aad iyo aad munaasabad aad u weyn bay ahayd run ahaantii. Bal ka waran dareenka aad kala kulantay xilligaas bulshada, madaxda, ragga, dumarka, dareenka aad bulshada kala kulantay isla xilligaas intaa stateka saarnay, markii laga soo tagay in xilliga miidiyaha usoo gudubtay caan baxday, intaa stateka saarnayd ama markaa kasoo degtay, ka waran dareenkii iyo messageka aad kala kulantay bulshada?
Runtii horta waxay ahayd in yar oo kooban oo nuxur badan iyo maaragtay ay ku jirto oo wax badan laga fahmi karo. Run ahaantii waxay ahayd maanse bedeshay masraxii iyo goobtii markaa aan ku sugnayn, oo dadku ay aad ula qiiroodeen, aad ula cajabeen, aad ula yaabeen, aad ugu farxeen. Dhammaan dadkii meeshaa joogay way wada istaageen. Waxay aad u xaqiiqsanaayeen waxa aan sheegayahay inay yihiin wax runa, lana rabo in laga guul gaaro, maadaama shirka markaas soconaya ay ahayd 5ta sano soo socota. Waxaa la rabo in lagu dhaqo dalka, lagu dhaqo maamulku uu adeegsado policy ahaan iyo siyaasad ahaan. Waxay ka hadlaysay in dumarku awood leeyihiine awooddooda laga faa'iideysto. Marka aad bay saameyn ugu yeelatay goobtii markaa lagu sugnaa.
Wax yar haddaad noogu luuqaysa, ka waran codkaaga baan jecelnahay markaa xilligaas ku luuqeynaysa.
Annaguba libaaxyaanu nahay haddaan luqunta taagnaye, dumar laylyan baan leenaho lidnima aqoone, annaga ku laaqnayn waxaad libin ku faantaane, laandayrti iyo laysla fahan dabinkii lalaye, tartan baa la loolamahayaa leylkan dabadeed.
Tartan baa la loolamayaa.
Tartan baa la loolamaya.
Leylkan dabadeeda.
Aad iyo aad.
Waxaa weeyaan qof walba kartidiisa iyo aqoontiisa wuxuu ku goostuu leeyahay weeyaan.
Ku goostuu Leeyahay.
Waa la tartamayaa.
Aad iyo aad.
Warkaa ku dhan waayahay. Aad baad u mahadsan tahay. Suhayre Xarago, gabdhaha ama dhalinyarada waan ogahay oo waxaad ka shaqaysaa maxay ahayd, program dumarka dhiirigeliyo oo soo kiciyo. Dhalinyaradu siday u arkaan macnaha marka ay ku arkaan adiga oo arrimahan qabanayo, ma ku yidhaahdaan "Nala shaqee, waxaan rabaa inaan sidaadoo kale noqdo"? Arrimaha noocaas ma ku dhiiradaan?
Aad iyo aad, Ilhaanay. Waxaa jira ama Facebookkayga ha noqoto ama WhatsAppkayga ha noqotee, dad badan, dhalinyaro badan oo ila soo xiriira oo hal abuurka aad u jecel. Aniguna runtii macalin baan ahaa intayda ugu badan waqtigayga. Waxaan macalinimada kasoo bilaabay anoo xuna, anoo yar, ilmo yar ah baan soo bilaabay oo fasalka shanaad ah baan macalin noqday. Waxbarashada heerarkeeda kala duwan macalin baan kasoo noqday, waxbarashada dadka waaweyn, kan caruurta yaryarka, primary-ga, secondary, ilaa jaamacad. Waxa weeye macalin baan ka ahaa. Marka intaas aan macalinka ka ahaa, waxaa jiray dad aan ka soo saaray oo intay ii yimaadeen ardo badan ay yidhi "Waxaan rabnaa macalin inaan waxa weeye sidaadoo kale inaan noqono." Waxaan samayn jiray motivational speakerna waan ahay oo aad baan dhiirigelintaan ku fiicnaa inaan dadka dhiirigeliyo. Wax badan baan u sheegay, marka waan dhiirigeliyey, wax badan bay ka bedeshay. Marka waxaa jira kuwa drugska, waxaa jira wiilal drugska isticmaali jiray oo aan bedelay maskaxdoodii oo maanta guulo gaaray oo waxbarashadoodii dhammaystirtay oo qaarkood maaragtay ay haddeer jaamacadaha sii galayaan oo aad ugu faraxsan nolosha hadda ay ku jiraan, tii horena aad uga shallaaya oo wax ka bedelay hadalladaasi ay wax ka bedeleen. Waxaa jira marka dad say ii lahaayeen sidaasaan rabnaa aan ka sameeyey suugaanley gacan ku samays ah oo aan sameeyey baa jira oo mar horeba bilaabay inay wax isku dayaan. Aniguna waan ka saxaa, waxaan u dhigaa mataqaanaa habdhaca iyo qaafiyadda iyo luuqiyadda iyo mataqaanaa miisaanka suugaanta, ha miisaanka suugaanta baan u dhigaa. Waxaana siiyaa ereyo cusub oo waxaan afka qalaad ay vocabulary-ga ku yiraahdaan, ereyada cusub baan siiyaa. Facebook iyo WhatsApp-yada way igala soo xiriiraan, meel kastoo igu arkaan nambarkayga qortaan. Waxay jecel yihiin dhalinyaradu inaan wax badan, iyo dad waaweyn xataa, dhalinyaro maahan, baa jecel inaan wax badan arrimahaas aan ka caawiyo oo kala shaqeeyo oo maaragtay iyaguna ay soo koraan hawsha ay ku soo biiraan. Marka taasina waxay aniga laftigeyga ugu dhiirigelisaa hawshii aan bulshada u hayay iyo inaan sii wado igu dhiirigelisaa.
Inaad meel muhiima kaga jirtay kugu dhiirigelisaa.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, waxa fiican qof walbaba xirfadu haya inuu dadku soo saaro. Waa ku faraxsanahay, maasha Allah. Mid ka mid a suugaantaadii ayaan jeclay inaad noo soo qabatid, gabay, maanso, waxaad jeceshahay bulshada waxaad la jeclaatay.
Waxaa jira maanse waxbarashada ah oo dhalinyarada isbarbardhig aan ku sameynayo. Marka maansada waxaa la dhahaa Dhibco Maansaa la dhahaa. Waxbarashada bay adigu aada ugu dhiirigelisaa da'yarta. Waxayna leedahay: Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye. Dhibca maansa waa tirin jiray markay dhab isu taagtaye, dhayla culay dhafaagiya garoor dhan walbaba caano, murtida waanu dhigi aqaan haddii lay dhursugayaa. Dhis walba habdhac buu leeyihiyo siqad kala dhowdha, anse haatan dhowr baan ka tagay dhunta hore taale, miro dhugu cabiyo dhadhanle dholka guga horay, dhooma malaba dhamaniya lul dahab dhalaalaya, kadin dhalay tira la dhowrayiyo fadhi dhaystu wada buuxdo, dirham dhooban dollar dhagaagacliya haddii kuman lagu dhiibo, intaasoo dhinacaga taaldhoobanaga dhab iyo hubaal waxaa ahoon beenan lagu dhaadin, tacliinta inaadan dhaafsateen haddii dharaar lagu keeno. Beeraha dhiskale, geedaha dhex suran, qasabka dhaadheer leh, kalluunka dhex yaal badaha oo doonta lagu dhasho, beeyada layska dhexle, fooxa laga dhoofsho, Intaasoo dhinacaaga taldhobanagahaga dhab iyo hubaal waxaa ahoon beena lagu dhaadin tacliinta inaadan dhaafsateen haddii dharaar lagu keeno. Maxdiyo dhexdaanu dhacay moolka dhererkiise, adduunyadan dhidibada aasatee khabar ka soo dheegta, meerayaasha kuwa noo dhige magac ku dhoobdhooba, teknolojiga kuwa dhaarku maray inay dhara ka joogaan iyo kuwa hubka laysla dhacaa unkee dhabarka noo saaray, aqoonta laysdheeryahiyo dhiiranaanta faalalkeede waa waxa laysu dhaafo laysu dhacayaaye, dhidibaday ku taagtaa haddaad dhinac u liicdaaye, dhig aad qabsatiyo weye dhabarka hoostiisa, hala dhaago cilmiga waa lagu dhisnaadaaye, hala dhaago cilmiga waa lagu dhisnaadaaye.
Maasha Allah, cilmiga waa lagu dhisnaadaa, run ahaantii cajiib weeyaan. Suhayre Xarago, sugaanta hami intee laeg baad kale ilaa halkeed higsanaysaa? Ma jirtaa limit aad leedahay waa inaan halkaas iyo halkaas ka gaaro? Xilligan xaadirka waxaan maraynaya bulshada kala barkeed Soomaaliyeed way ku taqaanaa, sugaantaaduna way dooba dilaacsatay bay xilligaas odhan jireen Soomaalidu. Maasha Allah, Allah kugu wado. Halkeebaad jeceshahay adigu? Limit aad leedahay ma jiro aad leedahay waa inaan halkaas iyo halkaas? Waxaa jira abwaani waaweynaha Soomaaliyeed oo caan ahaa, dad fara badan oo maxay ahayde dunidan magac kaga tegay iyo sharaf. Limit ma leedahay? Mase is leedahay abaad ka baxdid sugaantan, mise waxaad leedahay weli waan wadayaa ilaa aan dhinto, halkaasaan hiigsanaya?
Walaalay, ma rabo inaan ka baxo muddooyinkan, weli bilow baan ahay. Dadku dee qofkii wax tiriyaba abwaan bay u yaqaanaan. Weli darajada abwaannimada maanaan gaarin, hal abuurkii baan hadda maraynaa. Da'dayaduna nama siin karto inaan haddeer abwaan noqono. Qof da'dii 20 iyo dhowrka sano ku jira macquul ma noqon karo inuu abwaan noqdo. Waayahan 40 iyo gaarno oo aan wax badan mataqaanaa oo suugaanta dhinacyadeeda kala duwan ah aan helno oo aan helo isu soo ururiyo wax badan oo khibrado aniga aan goobjoog u ahaa, khibrado dadkii iga horreeyay goobjoog u ahaayeen iyo saadaal waxa soo socda aan saadaalin karo. Markaasoo kale waxaan is oran karaa baad abwaannimada gaari kadhaa.
Aan kaa dhexgala, ma waxay leedahay ma da' bay abwaannimada ku timaadaa mise waa wax hibo Ilaahay qofka siiyo?
Horta abwaannimada dadka Soomaalida waxay u yaqaanaan abwaan hadda waxaa loo yaqaanaa qofka wax tiriya. Marka qofka wax tiriya markay joogto abwaannimadu tahay waa hibe Ilaahay dadka siiyo, waa dhaxal layska soo dhaxlo, waa wax kadis ah oo hibasho keentay la yiraahdo oo qofka markaa ay xaaladii ku sababto. Intaas weeye markii qaabka waxtirinta loo adeegsado. Laakiin waxaa jirta abwaannimadu inay waxtirinta ka gadaweyn tahay oo ay gaarsiisan tahay inuu qofku khabiir yahay oo waxyaabo badan og yahay, taariikh inuu hayo qofku, inuu deegaanada geographically inuu hayo deegaankiisa, inuu yaqaano waxyaabo badan oo horay u jiri jiray, inuu khabiir u yahay waxyaabo uu isagu goobjoog u ahaa, iyo inuu saadaal u yeeli karo waxyaabo soo socda oo uu sahamin karo oo uu saadaalin karo wax soo socda. Markuu heerkaa qofku intaa kulansado oo qof wax badan og yahay baa waxaa la oran karaa qofkaasi waxa weeye waxa wuxuu noqon karaa abwaan. Sida hadda waxbarashadu ay u leedahay heerar, qof PhD wata haddii lagu dhaho qofkaasi waa PhD holder oo PhD buu haystaa, maskaxdaada waxaa soo gelaysa in uu yahay qof ka duwan qofka masterka haysta. Marka abwaan markii lagu dhaho waa PhD holder weeye camal oo suugaanta. Marka da'da dadka halkan joogaa, marka waxa intaa isuma way adag tahay si qofka intaa da'daa gaaraahay uu intaasoo dhan u kulansado, mana suroobi karto. Marka taasay kaga duwan tahay, ku kala duwan tahay markii labada erey, ereyada markii habka waxtirinta loo fasirayo iyo markii loo fasirayo habka. Waxaa jira dad aan suugaanley ahayn oo abwaana la oran karo, abwaan weeye la oran karo, khabiir ah oo wax badan og oo waxa weeye cilmiga xataa sayniska deegaanka qofku markuu wax ka yaqaano, aad wax uga yaqaano, waa abwaan. Taariikh badan qofku hadduu hayo waa abwaan. Geographically hadduu dhulka garanayo oo dad iyo dhul yaqaan yahay waa abwaan. Tirinta wax tirinta kaliya marka sidaasaysan ku noqon karin abwaannimadu oo darajooyin kala duwan Ay u tahay hadba heer u maraysaa. Haddaan usoo noqdo su-aashaadi ahayd ilaa halkee doonaysaa inaa uga hadlid inaad wax tiriso, ma doonayo inaan ka haro ilaa inta ay nafta igu jirto oo aan noolahay, haddii Ilaahay idmo, ama aan caafimaad qabo. Mana doonayo inaan anoon bulshadayda wax gaarsiinin oo waxa aan doonayo, waxa aan ka gubanayo iyo caqabadaha aan tiriyo maalin walba, waxa aan sheegayo iyo halka aan doonayo in la gaaro iyadoon la gaarinna inaan ka haro ma doonayo. Waxaan doonayaa inay xataa suugaantaydu ay Soomaaliya wax ka bedelkeeda adduunka dunida inay gaadho oo ay noqoto wax dunidu cilmi ahaan uga faa'iido. Waxaan doonayaa inaan cilmiyeeyo afka Soomaaligaan, doonayaa inaan cilmiyeeyo, oo waxaan doonayaa suugaanta aan anigu u gudbinayo inaan cilmiyeeyo si xataa caalamka kaleeto ay cilmigaa uga faa'iideystaan oo luuqado kale lagu qoro oo la turjumo, oo waxa weeye ay u noqoto wax habnololeedka adduunka dadka dunida ku nool ku dhisan oo ay ku tiirsan yihiin ay u noqoto. Waayo waxaan jeclahay inaan dunida wax kusoo kordhiyo oo maaragtay Ilaahay baa bani aadanka wuxuu yidhi "Inni jaacilun fil ardi khaliifa." Marka waa inaan aniga aan tusaa bani aadan ahaantayda inaan ahay in adduunka koonka aan khaliifa ka ahay oo aan wax ka bedeli karo, gaar ahaana dalkayga oo markan duruufo aadihii ay haystaan inaan isaga aan ka bilaabo. Waa sababta hadda isaga ugu xeernahay iyo waxa ka dhex soconaya iyo waxaasoo dhan. Marka insha Allah walaalo waan cilmiyeynayaa. Bugaag baa jira aan soo wado, aan qorayo haddii Ilaahay idmo. Dhiirigelinta iyo wacyigelinta iyo isu keenidda bulshada waan ku wadayaa oo suugaantaasaan ku wadaa iyada laftigeeda. Dad badan oo kale aan doonaya inaan soo saaro. Marka waxay noqonaysaa wax noloshayda ku taxan oo wax xataa la iska dayn karo maahan. Waayo inaan waxa la iska dayn karin waxaad ku garanaysaa, waxaa dhici kardha meel inaad timaadid adoon rabinba inaad gabaydid, iska timid meel, arrimo ku qiiro geliya ama aad la yaabto inaad meesha kala kulanto, taasina ay sababto inaad isla meesha aad haddana suugaan ka qabsatid. Waayo dareen waxaa jira ka weyn hadalka caadiga oo suugaanta lagu gudbiyo. Waxaa jira wax soo marmarka qaarkood dhacda in qofka qalbigiisa waxa ku jira uusan afka ka oran karin, waayo afka waxa qalbiga ku jira afka ka weyn waxa ka soo bixi kara. Marka hadalka caadiga suugaantu way ka weyn tahay. Waxaan hadal caadiga lagu dhihi karin baad suugaanta ku oranaysaa, marka oo aad kula la yaab leh oo very amazing ah oo aad maaragtay cajiib u ah. Marka ma ahan suugaantu wax la iska dayn karo walaale, waa wax dhuuxa iyo lafta ku taxan.
Aad baad umahadsantay, Suhayr Xaraga. Waa markii labaad ood Kismaayo imaato. Laba su-aalood baan isu kor raacinayo oo ah, midi waa midda ah Kismaayo markaad imaatay maxaad ka baratay? Sanadka horena waa timiday, sanadkana waa timiday, bal Kismaayo maxaad ka baratay? Su-aasheeda kalena waxa weeyaan, waxaa tahay qof wareega oo dhulka Soomaaliyeed inta badan maraa, goobaha buugfeerada lagu casuumo, lagu maamuuso, maadaama suugaantiisu ay hirgashay. Intaad gobollada dalka wareegeysay, waxyaabaha marka la yidhaahdo akhriska iyo qoraalka iyo marka la yidhaahdo suugaanta iyo waxyaabaha unique-ga ah, hal iyo labo aad ku dhex aragta ayaan rabaa inaad ii sheegtid.
Horta Kismaayo maasha Allah sanadkii hore iyo sanadkan labay ii kala tahay. Sanadkii hore waxaan ahaa dee qof magaalada ku cusub oo dad qaraabadayda maaha iga soo horeysay ma jirin, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay inaan sanadkaa bartay dad qaaliya oo maanta hanti ah. Hantidana dadka ugu qaalisan barashadooda. Intaa kabacdi waxaan awood u yeeshay inaan dad badan markaan Kismaayo imid, reer Kismaayooda isbaranay, goobaha bulshada ku wada xiriidho aanu si fiican ugu xiriirnay, aanu isbaranay. Maantana aan waqti u kala waayay. Sanadkii hore keligay baan ahaa. Markaa meesha ka baxo waxaa dhici jiray inaan hoteelka iska tago oon aanan cid kaleeto oon xataa maaragtay asxaab aan nahay oo wada shaahno oo sheekeysano oo ayan jirin. Maantana aniga baa ka dhuudhuumanaya, waqti baanu isu la'nahay aan isugu tagno oo maaragtay aan baan waqti baan ula ahay. Aad bay u badan yihiin dad badan oo qaali ah oo saaxiibtinimada ku wanaagsan oo maaragtay aragti fiican leh oo aragti fog leh baan ka bartay Kismaayo. Oo maaragtay dadku waa xul marka la yiraahdo saaxiibadu dadka ah iyo dadku dayashada mudan. Waxaa jira dad xulku adoo dadka qayb badan saaxiib laa ba, haddana waxaa jira dad dhowr qof ah oo kooban oo aad meel walba Kula leedahay saaxiib. Kismaayo waxay ka mid tahay meesha dadkayga saaxiibadayda aan aadka ugu jecelahay, habdhaqankooda aan ka helay, aragtidooda, caqligooda, kartidooda, dad badan aan ka helay meesha ay joogaan bay ka mid tahay Kismaayo. Waa meel aan aad uga helay cimiladeeda oo aan aad maaragtay, cimiladeedu aysan ahayn meel cimilada ku xumeynayso ayan ahayn. Waa meel aad ka helaysid wax walbo aad u baahatid, haddaad caano geel rabtid, haddaad waxa weeye kibis rabtid, haddaad kalluun rabtid, haddaad hilib lo'aad iyo hilib idaad rabtid, wax walbaad ka helaysaa. Xeebtii baad helaysaa oo dalxiisku meelo dalxiis bay leedahay oo la tago. Markii dhinaca buugfeerada loo soo noqdo oo aan xaggii kale buugfeerka usoo noqdana, dadka reer Kismaayood aad bay waxay u jecel yihiin akhriska iyo inay ogaadaan dhaqankooda, oo aad bay u jecel yihiin, waayo waxaa ka garanaysaa si dadku usoo xaadirayaan. 3 beri buu socday buugfeerku, saddexda beriba dadku way buuxeen, ma ka caajisayn inay yimaadaan. Xilli kastoo la yiraahdo waa la imaanaya. Buugtii way gateen oo buug badan bay gateen. Waxay aad u jecel yihiin soo dhaweynta martidana, aad bay ugu qurux badan yihiin, oo waxaad ka garanaysaa meelaha qaybtood waxaa dhici karta martida haddii loo yeero in hoteelkooda kaliya meesha la keeno, hoteelkooda lagu celiyo, aan cid kale meeshooda ugu dhaqaaqin. Laakiin meeshaan cidna ku dhigi mayso maanta dhan, waxa weye waa lagu wareejinaya, maxaa u baahan tahay, xaggee lagu geeya. Soo dhaweynta nidaamka martida bay aad iyo aad iyo aad, waa dad gob ah runtii. Waxaasoo dhan waxay kamid ah waxyaabahan ka bartay. Waxaa kamid ah dhaqankii baa ku dambeeya, waxyaabo badan oo haraadi ah oo hadda meelaha qaybtood aadan ka heli karin baa aad looga helayaa. Waxaa kamid oo kaleeto dadkoodu geedaha ma jaraan badanaaba, oo waxaad helaysaa geedihii quraca, reer dhan baa guriga wareegsanaya, quracyaa ugu dhex yaala, geedo kale oo ku beeray baa jiro, quraca kaliya isku halayn mayo, oo waxay aad u jecel yihiin dhirta iyo cagaarka. Ana barwaaqo iyo khayr baan u rajeynayaa.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baa umahadsan tahay. Waa wax qurux badan run ahaantii. Buugfeerada Soomaaliya iyo gobolada Soomaaliya intaad wareegeysa, wax cajiiba ku cajabgeliya ma jira? Ani waxyaabaha cajabgeliya waxaa kamid ahaa martida buugfeerkan kasoo qayb gashay oo hadda meesha lagu qabtay, hoolka lagu qabtay ama maxay ahayd compoundka lagu qabtay aanu dhex fadhino. Waxaa ku jira wiil aad u yar oo aan ku qiyaasay da'diisa, laba wiil weliba oo aan ku qiyaasay da'dooda 12 haddaysan ka yarayn, weliba inay ka yar yihiin baan qiyaasaya, oo run ahaantii suugaanyahana xikmad badan, cajiib ah, ilaa xad iga yaabsaday. Marka dad noocaas oo kale maalin walba buugfeerada adoo iiga fursado badan tahay oo gobolladii dalkaad u maalinba meel u aadaa oo buugfeer kastaad ka qayb gashaa, waxyaabaha kusoo jiitad buugfeerada kala kulantid, hal iyo labo.
Walaalay, wallaahi buugfeerada waxyaabaha ugu badan aan kala kulmo waxaa ka mid ah dad aad u cajiiba, sida aad sheegto oo kale, oo aad la yaabaysid hibadooda iyo awoodda Ilaahay siiyey aad la yaabaysid. Book fair kasta oo aan tagana dad noocaas ah waan ka helaa oo waan ku bartaa, oo aad is oranaysid dadkan xageebay qofkan ku jiri jiray, caqligiisu heerku gaarsiisan yahay, hal abuurkiisa, hibadiisa, hankiisa iyo waxa uu doonayo in la helo oo la gaaro. Marka hal mid baa inaga maqan: haddii la heli lahaa cid isku soo ururisa dadka hibooyinkaa leh, haddii la heli lahaa cid u samaysa qof kasta waxa uu doonayo in la gaaro ama uu doonayo inuu ka miro dhaliyo, cid ku jihaysa haddii la heli lahaa, haddii la heli lahaa in dadkaas oo kale hal abuurkooda la kobciyo, wax badan baa isbedeli lahaa. Waxaad helaysaa hadda wiilasha dhalinyarada oo kale haddii dhiirigelin loo sameyn lahaa, hore u socda la oran lahaa, dad badan oo ciyaal kale oo iyaga leeg leeg baa ku dayan lahaa. Waxaa ka bixi lahayd meesha taleefanadan iyo kombiyuutaradan iyo geymankan iyo filimaantan carruurta ku mashquulsan yihiin bay ka bixi lahaayeen, oo carruurteeni ka dhigay idleka iyo wax maqabtaanka ka dhigay. Waxaa jirtay sheeko aan shalay ka sheekeynayo la dhaho Sheeko Baraley. Sheeko Baraley waa sheekooyin ay sameeyeen caruur Soomaaliyeed oo khabiiriin ah. Waa sheeko ku dhisan aragtiyo, waxyaabo deegaanka markay u fiirsadeen uga soo dhex baxay. Caruurtaasi waxaa dhici kara way ka yaraayeen hadda wiilasha aa sheegaysid, way ka yaraayeen, oo waxaa dhici kara aad inay uga yaraayeen, ilmo yaroo boor le inuu yahay. Wuxuu u fiirsaday deegaanku ku nool yahay, wuxuu u fiirsaday xayawaanada deegaankiisa ku dhaqmaya siday yihiin, wuxuu u fiirsaday cirka, dhulka iyo waxyaabaha cirka iyo dhulka ku sugan intaba bay u fiirsadeen. Waxay ka sameeyeen marka sheekooyin bay ka sameeyeen. Tusaale ahaan, waxay arkeen dawaco way carab dheerdhahay, biyaha agtooda ma tagto, yaxaasku carab laguma arko, carab ma leh, wuxuu arka afku daaq ku siisanaya, carab ma jiro. Waxay isweydiiyeen marka waayo ay dawaco u tegi weyday biyaha agtooda, waayo carabkeeda ay carab dheerdhaha, carabkan iyadu maba leh, waayo xayawaan yar carab dheer leh.
Yaxaasku muxuu carabkiisa xaggee aaday? Waxay isu keeneen marka inta aragti bay ka soo saareen. Marka waa saynis yahano baan oran karaa, aragti bay ka soo saareen. Waxay yidhaahdeen dawaco waxay khatashay yaxaas, carabkii bay kala tagtay. Waxay ku tiri aroos baan kasoo mashaxarad ayaan kuu soo celinaya. Sidii bay ku qaatay. Biyaha agtoodana ma timaado oo waxay ka baqdaa in yaxaas qabto oo carabkeedii kala haro. Marka waa aragti ay sameeyeen. Waxay yidhaahdeen yaxaasku inuu biyaha degan yahay ma aragteen? Haa, bakayle iyo yaxaas baa saaxiib ahaan jiray. Marka waxaa dhici kardhaa bakayle baa wuxuu cunay caruurtii yaxaaska intuu habeen jiri banaanka seexo, caruurtiisi ukumihiisii dhulka ugu xabaalan. Sidaa awgeed buu yaxaas wuxuu goostay, maadaama saaxiibkiis uu yahay waxa saa yeelay caruurtiisi ka cunay, inaan berigu joogis lahayn uu webigiisaa tago, webigiisaa tago si ciyaalkiisa ugu badbaadsado. Yaxaasna bir badda biyaha u degay su badbaadada dhashiisa. Marka waxaasoo dhan caruur Soomaaliyeed waa aragtiyo haddii la baaro hadda adduunka o dhan baa qaatay, luuqado kale ku qoran yihiin markaa fiirisid. Caruur Soomaaliyeed baana waxaas aragtidaas iska leh. Marka waa aragtiyo, sheeko bareley wax la dhaha ma jiraan. Waxaan waa beenbeen, maa mala awaal weeye, waxba isu keeneen, mala awaal weeye. Waxay jidha bakayle dabagaalla abeeso dushaasuu ka qabaa, inuu daas ku aroosana dareen baa kala geeyey. Waxay yidhaahdeen dabagaalla abeeso isagaa qaba, laakiin kuma dhaco inuu u tago, waayo abeeso layskuma hadlayn karo. Marka waxay dhahaan markii ay meherkoodii dhacay bay waxaa cararay, waxaa bakaylaa baqayoo dabagaala ka baqay abeeso oo ku dhici waaye, ka tegey. Sidii buu ku qabaa, mana furin mana qabo, uma imaan karo. Marka waxay dhaheen dabagaalla, waxay arkeen, waxay isku fasireen oo saa keentay inay yidhaahdaan dabagaaluhu wuu dhibaa abeesada, kama dul dhammaado, wuu usoo dhawaadaa, wuu ka cararaa, iyaduna intaa waxay raadinaysaa si mar u qaban lahayd oo mataqaana wuu ka cararaa, wuu dhibaa, waa kusoo noqdaa, waa ku dul wareegaa. Marka waxay dhaheen ma aragtaan inuu saa u dhibayo, ugu dul wareegayo, kuma dhaco inuu u tago, waana xiriir baana ka dhexeeya. Marka waxyaabahaas deegaanka u fiirsan jireen carruurta hadda. Marka hadda joogtaa deegaanna kama warqabaan, carrar kama, waa carruur maqan oo meelo kale la haysta. Waxay la haystaan carruur aan Soomaali ahayn oo kale daawadaan la haystaan, waxay la haystaan geyman bay ku mashquulsan yihiin oo maskaxdoodii qofki isagoo daalan waa seexanaya, soo toosaya, waxbuu cunaya, caqligii baa shaqaysiintii baa dhammaanaysa. Waxay ku mashquulsan yihiin TV inay daawadaan. Marka caruurtan hadda aad u jeedid iyo dadkaas aadka khatarta u ah oo aan maalin walba ku arko buugfeerada, haddii la horumarin lahaa oo caruurta Soomaaliyeed la bari lahaa oo laga gadi lahaa oo meel fiican la gaarsiin lahaa, way kusoo dhiiran lahaayeen. Iyaguna waxay soo kori lahaayeen, masraxa imaan lahaayeen, inay wax badan ogaadaan, inay dhaqankoodii hore ku dhagaan oo adkaadaan, wax fiican bay u arki lahaayeen dhaqankoodii. Laakiin caruurtii dhaqankii wax micnaa lama lahan hadduu ka maqan yahay. Dii kale qofku markii waxa wuxuu jeclaadaa markii baahidu ay jidho, baahi oo wax uga baahdo waxaas buu qofku waxa jeclaan karaa. Laakiin waa mar haddaa wax dhibaataa ku hayn, kii hore dhumo iyo kan soo socdaa inuu kharaabo iyo mar hadduusan dhibaato ku hayn, isbeddel ma imaan karo.
Arrintaasna maansaad ka samaysa. Marka waxaad leedahay waa in la sameeyaa xarun guud oo xiriirka dhaqanka iyo dalxiiska iyo akhriska ah oo ay bulshada Soomaaliyeed, qorayaasha, hal abuurka, dadkan xigmadda leh dhammaantood santar ay ka wada duulaan oo isku keena oo dhammaantood dhirindhiriya murtidooda wax ka soo saara inay jiraan ba fiican lahayd. Aad baad u fiican mahadsantahay, waa message fiican. Hal maanso hadaad noo soo qaban lahayd maansooyinkaa ka mid a.
Waxaan soo qaadanayaa maanso waane ah oo dhaqanka diinta ka hadlaysa. Maansada tan waxaan tiriyey markaan arkay dhalinyaro badan oo waxay doonaan iska sameynayo oon diinta maaragtay ku fiicnayn, oo gabdha qaaqaawan, wiilal timaha iska xiranaya, waxay doonaan sameynaya. Marka waxaan tusayay in adduunyada dadka waaweyn keliya inaysan dhimanayn, dadka yaryarna ay dhiman karaan, oo waxa weeye adduunyadan dadku waantoobaan oo ay maaragtay qof walba ahay uu diintiisa ilaashado. Marka waxay leedahay: adduunyadan dhalanteedka ah ee laga dhaqaaqayo, adduunyadan dhelimaadka ah ee dhoofku soconayo, adduunyadan habeen dhaxaa ee laga dhammaanayo, kii ku dheeraada xumaho hama dhiganaya, iyo kii dhita khayra dhaansado ajar dhuranaya, nin waliba wixii uu dhigtuu dib u dhamayaay. Dhagaa adayga aadmigu xaddhaaf bay diintu dhigaysaye, aayada loo dhig aayadaha loo dhigay uma dheg taagane, hawa dhumisay raacayaan kuna dhankoolaan.
Sadaqada dhigtiyo laga waadhiba ginigiye, salaadaha qaar baa dhabada uga tago dhibisgelinayne, dhaayahodo shanay tirarkii kala dhantaaleene, beentay ku dhaartaan runtii dhunshe xarigeede, tuugaday ku dhaataan dhaciya booboobe, dib u dhugo rabbiga qalbiga kuma dhayayaane, qabyaalad bay dhidibka yeesheen tir dhexaad adag e, iyaday dhiska yeesheen gogol dhacadiide, dhigtii dulmigay kaashadeen qabla isku dheereeyo, sad bursi iyo dhoordhooran bay kala dhisayaane, qofba qof buu dhaadadkiiyo jarin araxda dhabarkaye, agoontayba dhiilaha ka buuxsadaan lana dhaqaaqaane, dad yahow dhowaanahan ma jirin aakhira aad dhowrtaane, cadaabtiina dhamac looma arag kulay lafuhu dhimaane, isdhigashada daya oo dhowra camalkiina, waayeelka geeridu lama dhalane dhammaan waa la baxayaaye, dhalinyaro hays ilaawina hana ildhoonaane, ku dhaqan waanada waa lagu dhisnaadaa.
Ku dhaqan waanada.
Ku dhaqan waanada waa lagu dhisnaadaa.
Waa lagu dhisnaadaa. Waa wax qurux badan, cajiib.
Maanse yaroo kooban laakiin macno badan xambaarsan oo waano ah. La rabo qofku inuu isteebyo waxaa jira qofku la rabo inuu iska fiiriyo. Tusaale ahaan, sadaqada ma bixisaa? Ilaahay wuxuu ku yidhi aayadaha Qur-aanka ma akhrisaa, ma ku dhaqantaa? Sekada ma salaadii ma adkaysaa? Ummadda si wanaagsan ma ula dhaqantaa oo beenta ma iska ilaalisaa? Qabyaaladda iyo waxyaabahaas ma ka dheer tahayoo wixii Ilaahay ku raaca ku farayna ma raacdaa, mana waxa aan aadan u baahnayna ma ka hartaa? Dhalinyaro ahaantaada ma aaminsan tahay in haddeer aad dhimanaysid oo kaleeto? Waayo waxaa la yidhaha qofku waxa ugu dhow waa malag baa ugu dhow qofka, waayo qofku waa inuu hadda dhimanayo kasoo qaadaa. Waxaa la yidhaahdaa u dhaqan inaad sida inaad hadda dhimanaysid, una dhaqo sida inaad weligaa dhimanayn.
Maasha Allah, aad iyo aad waa talo fiican dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed aad u jeedisay. Suhayre Xarago, aad baad u mahadsan tahay inaad barnaamijkan markaasi aad marti noogu ahayd. Hal qodobaad bulshada la haysa hadduu jiro, hal kelmad soo dhawow, ama madardaaran ama maxay ahayd cid aad u mahad celinaysid, soo dhawow.
Waa mahadsantahay Ilhaaney. Waxaan u mahad celinayaa barnaamijkaaga Hidiya Hal Abuur iyo adiga oo mar walba jecel inaad soo heshid waxa wanaagsan kusoo ururisid oo dhaqankii iyo hidihii iyo waxa aan rabno, waxaan sheegayno la-aantiin, saxaafadda la-aanteed ma suuroobeen. Waxaan u mahad celinayaa saxaafadda oo aad waxaan sheegayno ma shaqeeyeen haddaan saxaafadi jirin. Mar walba way nagu dheehanta, marka qayb baa ka tihiin, waa idin mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa cid kastoo soo abaabushay barnaamijkii Kismaayo Book Fair. Waxaan u mahad celinayaa cid kastoo kasoo qayb qaadatay. Waxaan ka u mahad celinayaa cid kasta oo jecel horumarka iyo mataqaanaa dhaqan ku dhisnaanta ummadda Soomaaliyeed.
Aad baad u mahadsan tahay Suhayre Cabdisahal Xarago. Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhan barnaamijkeenii Hiddo iyo Halabuur oo ay marti noogu ahayd Suhayre Cabdisahal Xarago. Fursad kale inaan kuu helay, mar kale aan kusoo hor fadhiistay, aan suugaantaada qiimaha badnayd bulshada soo gudbiyey, aad baan ugu faraxsan, aad baad noo mahadsantahay. Waan rajeynaya xilli kaloo badan inaan is arki doono insha Allah.
Adaa mudan walaal.
Soo dhawo walaal macaan, Kismaayo kusoo dhawo.
Mahadsan.
Thank you. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaanba cid kastoo barnaamijkan gacan ka geystay. Waa walaalkay Maxamed Cabdinuur Afrax M Daalo oo kaamiradaha inoogu howlanaa, aad buu u mahadsan yahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Ismaaciil Cali Cabdi oo barnaamijka qayb lixaadla ka qaatay. Waxaan sidoo kale barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaysay isku soo dabraday isla markaasina idin tabinaysa anigoo Ilhaan Laki Maxamuud Cabdiya. Waxaa marti iigu ahayd Suhayre Cabdisahal Xarago. Intaynu barnaamijkan kiisa xiga gadaal ugu kulmayno, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.
Hobey, hobey, heedhe, hobalayo heedhe, hobey, hobey, heedhe, hobalayo heedhe, hobey, hobey, heedhe, hobalayo heedhe. Ninka hawd ka dhex jooga halihiisa kumaal hadhubcaana ogeela halgeedi la fadhiista.
Kumaal hadhubcaana.